Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka xishoodsiinayna oo ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oo ay ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Waddankan maanta dagaal baa ka socda. Dagaalkaa ka socda waa Ciise iyo Gadabuursi ka dhex socda. Dagaalkaa Ciise Gadabuursi ka dhex socda waxaa curiyey ee aas aasay ee ku dhawaaqay ee yidhi Ciise dhiigga Ciise waa ii xalaal waa Gadabuursi. Ee yidhi cuudkiisaan qaadaya waa Gadabuursi. Ee yidhi waxaad yeeshaa degmada Seelax baan leeho Ciise xaflad kuma dhigan karo. Dowladda Somaliland waa ku raacday au saxeexday. Weli way joogsan laayiin, weli way joogsan laayiin. Waxaan u sheegaynaa oo baaq dheer iyo baaq qabanba u diraynaa xukuumadda Somaliland, dowladda u sheegaynaa. Dowladdu waa shicibka, laakiin xukuumaddaan u sheegayna oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaan leenahay nimankaas bareerka ah ee aad baarka u fidhayso ee waxay kugu yeedhiyaan baad u yeelayso, haddaad deegaamada iyada ka qaadi weydo, waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ka xishoodsiinayna oo ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oo ay ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Waxaa weeye wayna soo weerareen. Heemaal baa la furay ciidamada Ciise, way weerareen, waa la garaacay, way weerareen. Marka waa soo carray, dawladdii waa soo carraysa, waana ka dhex joogsanaysa. Waa nimankaa isku kaaya daaya, isku kaaya daaya. Haddaan waxba ka qaban karin, hadday macallinkii wax kuu yeedhinaya xukuumadda ay noqdeen, noo daaya, annagaa ka xishoodsinayna, annaga hor joogjoogsanina. Haddii kale waddooyinka galaya, waddooyinka mayagaa lahay galayaan. Waddooyinka wuxuu ka dhexeeyaa gaal iyo muslimba, ummadda ka adeegta.
Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ee waxgaradka waxay dacwad ka yihiin maamulka Somaliland ee Cire madaxda uu ka yahay ayay dacwad ka yihiin. Ayagiyo beesha Samaroon dagaal ayaa ka dhexeeya. Odayaashan way garnaqsadeen, waxay dhaheen nimanka noogu isku daaya oo faraha nooga iska qaada, ama haddii kaloo aysan dhadhexaad naga noqda oo na nabadsiiye. Waa sida hadalku u dhaxayo, dhadhexaad ka noqda nimanka oo laba qabiil oo isdiriirtay in aan nahay noogu isku daaya, ama ma ahee waxaa weeye faraha uun naga qaado ama na nabadsiiye oo tolnimo noo dhex gala. Intaa haddiina samaynayn, nimankan annagaa iska celinayna, annagaana naqaana waxay yihiin tabartoode, dowladay naga dhexbax. Gaadhigii meel socda haddii la qabto oo Ciise uu leeyahay jabhad baa wadataa la dhihi, waa la xidhi. Guryihii Ciise uu leeyahay haddii jabhaddaa ay gasho oo la gubo, dowladdu indhahay ka dhowri bay leeyihin, kama celinayso. Raggii Ciise waxaa weeye jabhad weeyaa laleeyahay oo dhulka ay degan yihiin ha ka baxaan, kuwa Samaroon baa soo degay. Ciidanka Samaroon ee jabhadda iyo kuwa militariga isku meel bay degan yihiin. Dowladdu waxay leeyihin dhadhexaad ha naga noqoto haddii aan nahay odayaasha gobolka Salal iyo Awdal ee Ciise, annaga hanaloogu isku daayo. Halkaasay taagan yihiin odayaashii jiif caaqiladii ee magaalada Saylac ayaa hadlay. Laba qabiil baa meesha isku gashay, labada qabiil ha la isku daayo, ma ahe ha la nabadsiiyo. Waxa u dhexeeya maa jira? Waa maya. Bannaanka ha laga qaada haddii kale. Laakiin dowladdu inay annagana layso, inay annagana qaqabato, ee hantidaanadii oo la gubahayo oo la dhachayo inay indhaha ka fiiriso, annaga ina lagu tilmaamo burcad, ayagana ay ciidamada bariiska la cunaan, ma suuragelisay leeyihin. Halkaa bahashu haddii ay taagan tahay, annagu Ciise qabiil weyn baa nahay, tol aan dabada la gallana waan leenahay. Marka haddee dagaalku Somaliland iyo si toosa Ciisaha oga dhexeeyay taagan yihin. Odayaashu aad bay u garnaaqsanayaan. Annagu Somaliland baa nahay, waanu soo halgelnay, dhulkan waa dhulkaanagii, waxbaan ka leenahay, maamulkaasaan ka tirsan, laakiin dowladdaana riixisay, riixitaanka hanaga dayso ayay la taagan yihin Ciise. Marka mar waxaan leehay, taas waxaan u arkaa calaacal. Rag calaacalay waa ceebtii. Ama si toosa runta u sheega oo isku dhiiba oo gamcaha taagta oo waxaad dhahdaan ciidankii Somaliland iyo Samaroon iswata way naga adkaadeen.
Tuulooyinkaanagii korona way naga soo qaxiyeen. Meela xarumo noo ahayd oo waxa weye ciidamadanadu ay dhufays kaga jireenna hadda Samaroon baa joogtoo qabsatay. Dukaamo iyo bakhaaro tuulo ku yaallo ay nimankaa bililaqaysan oo Ciise ay ka qaxeen bay soo bandhigeen nimankaa Samaroon. Ciise waxaa dhahaa waana laga adkaaday, si toosa u dhah. Waxa weeye waxaa nagu soo duushay dowladdii, shacab waan iska celinayn ama qabiila, dowlad baa nagu soo duushay, dowladdii waan iska celin laanahay, afcad ku dhah. Haddiina ku dhahaynin ee tolka aad ku faanaysaan iyo Jabuutida aad ku faanayseen iyo ciidanka City aad ku faanayseen, wixii dhanba u qayla dhaandirsada, dhulkiinana dhacsada. Ciidanka Somalilandna si toosuu idinku soo duulay. Waxba idinku ha carabka sanka gelinina. Guban State ayay odayaashan hadda ka hor imaadsan yihiin lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Somaliland baan ka mid nahay leeyihin. Somaliland maxaad ku haysataan baa taala. Marka waa ina dilahayaan, waa ina dhicahayaan, raggiini bay laynayaan. Maxaad ku haysataan? Dhulkaa deganaydeenna waa kan baaba. Laba qabiil ayaad isku gasheen, qabiil bayna dowladda la safatay. Ciidanka Somaliland militariga habaa idin laynaya. Dhaawaca waxaa weeye Godobiirsa gaariyaasha lagu qaadahaya, dowladda ambalaasyada lagu guraya, daawada loo keenaya, hubka loo keenaya. Idinka marka waxaa idin diriraysa marka Somaliland. Hadhowna waxaa laydin dhihayaa Samaroon iyo Ciisa isdiriray. Dhulka maanta dowladdu ay idinka qaaday rabtayna idinka cadhisay, buulooyinkay qabsatayna, hadda waxaa laleeyahay Samaroon baa hadhow xoog ku qaadatay oo gartiga sheekada idinka xidhnaan somo. Marka idinku dhulkiina ama xoog ku difaacda oo waxaad u qayl dhaan dirsanaysaan u dirsada oo difaacda dhulkiina be ehe gamcaha taago oo dhaha Somaliland baa nagu soo duushay, iskamana celin karna, tabarna ooma hayno, nawakaas ee nabad baan u baahna. Idinkaa laydinka raba inaad dhamaan Ciisa. Laakiin waxaan u arkaa odayaashan xilli la hadlo, xilli la baryootamo, bahashu wayba dhaaftayba. Dowlad aad isku baahan bixisana meesha maba joogtaba. Dadkan waa dad wada soco, si toosayna meesha ugu soo duuleen. Waxayna rabaan inay idinka dhigaan dad marti meesha ku ah oon waxba ka ahayn. Saasay rabaan inay idinka dhigaan. Waxay idinka dhigaan waa ciidanka Somaliland militariga, ma oho beesha Samaroon waxa idinku soo duushay. Waad arkaysay inuu Buur Madow idiin dhaaranaya oo leeyahay ciidankii madanigaha ee gobolka Sool jooga jabhadda kuwaasa gaadhiyaal ugu soo daabulan soo horkacaya oon bartan keenaya. Maxaa ka maqan oo uu raadinaya markaas? Somaliland baan difaacinaa buu leeyahay. Marka idinka Somalilandnimadii waa laydinka xigsaday, ma tahdiina Somaliland. Dad waxaa tihiin meelo kale ka imaaday, ajaanib baa laydinku shabadeeyey, Etoobiya, Jabuuti ka soo galay, dhulkan waxba kuma lahdiina. Dee haddaad xoog isku difaacisaanna idinka idintaa laha. Haddii aad gacanta taagaysaan ood leedihiin dhulkan idinkale marti idinla degan baa nahay, waan isdhiibnay, kalahan gacanta saaran dayana, idinka idin taalla. Haddaad qixisaan ood guurisaan ood waddanka guurisaan, idinka idin taalla. Haddaad wax iska celinina, idinka idin taalla. Laakiin xilli hadal oo la dhaho dowlad baan leenahay oo ayagaan usoo dhimana, odaygu ku calacalhayo, taa meesha kama jirto adeer. Meesha ninka xoog leh keliya ayaa u hadhaya sida muuqata. Idinku ninkaad kaashanaysaan, Jabuuti kaashataa, Etoobiya kaashataa, Ciise Etoobiya kaashataa, Ciise Jabuuti kaashataa, hub ka heshaa, idinka idin taalla. Meesha dabada la gelisaan dad wax iska celinaysaan. Aad.